Badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo dhowaan la wareegay xilka badhasaabnimo ayaa wuxuu markii ugu horreysay kulan guud la qaatay cuqaasha beelaha reer Sanaag. Waxaana kulankan oo ka qabsoomay howlka shirarka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, goobjoogna ay ka ahaayeen madaxda maamulka gobolka iyo degmadaba ee Ceerigaabo iyo weliba madaxda ciidamada qalabka sida. Ugu horreyn halkaasi hadal kooban waxaa ka yidhi ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Cuqaashu gobolka joogta ee ka mushaar qaata ama ka gurno qaata, mushaarna maaha, gurno wax lagu sheego qaata, waa 115 caaqil. Cuqaasha aan qaadan waxba laakiin cuqaal ku magacaaban waa 43 oo kaarkii arrimaha gudaha haysta, laakiin aan wax mushaara aan usoo bixin. Mushaharkoodu waa wax aada u yar, ama gunadoodu wax la odhan karo waa qof baa ku shaqayn kara, mushaar u qaadan kara maaha.
Dhinaca cuqaasha ayaa iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Jiif Caaqil Kayse Ismaaciil Muuse, Jiif Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali, Jiif Caaqil Xasan Yuusuf Maxamuud, Jiif Caaqil Siciid Faarax Xasan, Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax, Jiif Caaqil Maxamed Cawad Faarax iyo xubno kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Injineerka Axmed Cismaan Xasan waxaan leenahay soo dhowow. Odayaashii iyo akhyaartii ayaa maanta kugu soo dhaweynaysa gobolkii Sanaag. Maantana inay waayeelkii gobolku ay hortaada soo fadhiistaan oo ay iyagoo kugu soo dhaweynaya gobolkii iyo wada shaqayntii ay kula shaqayn lahaayeen si buuro ah. Gaarna waanu isu aragnay anagu cuqaasheedu, dibna waanu isugu noqon doonaa inaanu si buuxda kula shaqaynayno arrimaha iyagana. Markaanu iswaraysanay waxaanu isla garanay inaanu dib isugu noqonno. Haddeerna waayeel kooban unbaa u diyaar ah inay maaragtay arrimihii ay wax ka taataabtaan iyo soo dhaweyntaada un ka hadlaya.
Gunno male sida loo sheegay, yaan la qarine. 3dii bilood waxaana la siiyaa 800 oo leene 3 bilood markay joogto. Gaariga shidaalkiisa maaha maalin. Insha Allahu waxaanu diyaaru nahay haddaanu is aragnay badidayadu in aanu si toosa kuula shaqayno, dhibaatooyinka jirana xilligeedan baanu kuu soo gudbin doonaa.
Cuqaashu waxa weeye waa hoggaanka dowladda iyo u dhaxeeya shacabka. Halkaasi xaajadaasi way debctay. Waxa debciyey cuqaashiibaa waxay weyday dowladdii la gaxayn lahayd hawsha.
Si gaara anigu maalintii dhaweyd oo aad magaalada timi waa maqnaa, waa kusoo dhaweynay si gaara. Waxaa intaa noo raacdaa wixii hadda aanu odhan lahayn iyo wixii aanu ka hadli lahayn iyo wixii dantayada ahaa. Waxa weeye raggii meesha joogay bargaraam baa la sameeyey, dib baanu isugu noqonayn.
Dadka shaqadaa kala mashquulisa, horumarkaa kala mashquuliya, gobolku horumarkiisii waa maqan yahay. Waxaan leenahay bulshada ha loo furo horumar iyo shaqaale iyo wax ay ku kala mashquulsho oo kala celiya. Cuqaash hadday guri u baahnayd waa laga hadlay, haddaanay mushahaaro qaadan waa laga hadlay. Waxaasoo dhan anu ka hadli maayo, waxaan kusoo koobayaa iminkana waxaanu ballan qaadanaa, guddoomiye, inaanu kula shaqayno si dhiibliya oo daacad inaanu kula shaqayno, adiguna si lamid aanu doonaya inaad noola shaqayso.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Cuqaashana dee waxaa fadhiya qaar xabadda isu dhigay oo kuwii u dambeeyey gacan kudhiiglayaashii soo qabtay oo gacantooda ku keenay, waan ku ammaanaya. Adigana waan kuleeyahay guddoomiye, wax kasta xaggaa lagaga soo akriyo barasho horteeda aynaan bal annaguna inaguna aan is ilaalino oo inaynu horumar cagta saaro aan ku talagalno, wixii dhiba jireen aan iska baktiino.
Ugu dambayntiina badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa hadal dhinacyada nabadgelyada iyo wada shaqaynta ku saabsan oo halkaasi ka soo jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Cuqaasha waan ogahay dhibtayda saaran, muhiimadda aad u leedihiin dowladda, muhiimadda aad u leedihiin bulshada, muhiimadda aad u leedihiin nabadgelyada. Waad sababtay inaan markiiba idhaahdo cuqaasha ha laygu yeedho. Intaan waraystay Sanaag waxaa laygu yidhi ballanta dhagarta la galo, geshiga lagu yeesho, caaqiladu way fudaydsadaan, marka maalmo ka hadhaan bay kacaan, dee maalmana wax ku soo dhammaan maayaan. Caaqilku ballantuu galay hadduu fulin waayo dee waa loo xidhayaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabaa in howlaha aynu iska laabno, fariimihii badnaa iga soo horreeyey iyagana aanu iska dayno, aynu nidhaahno howlaha horumarkaa gobolka loo socdo. Horumarna waxa lagu gaadhayaa dhibaatooyinka taagan Ilaahay haynoo fudaydiye in kuwaasina si nabadgelya inooga dhammaadaan, wixii dambena ay noqoto kuwa aynu ugu tashanno inaynu hore ugu tallaabsanno.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.